Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaciyay in dhammaan ciidamada haatan ku sugan dalka Eritrea ee tababarka loogu soo xiray halkaas ay dalka dib ugu soo laaban doonaan dhammaadka bisha January ee sanadka 2023-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ciidanka ugu horeeya ee hordhaca ah ay dalka kusoo laabanayaan dhammaadka bishan Diseembar ee sanadkan sii dhammaanaya ee 2022, balse bisha koowaad ee sanadka soo socda ee 2023 ay dhammaantood dalka lagu soo wada celin doono.
Allahu tacaala, dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan, Ilaahay idankiis haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayno, wax walba waa noo waxaysan yihiin.
Bile Mire Berre, Cable TV, Muqdisho.